Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay oo ducadeeda soo calinaya, Ilaahow naga cafi oo naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow hablaha noo wanaaji, Ilaahow dumarka noo wanaaji, Ilaahow inamada noo wanaaji, Ilaahayow na hanuuniyo na hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada routinekeena. Maanta waa maalinimo Jimce ahayd, laakiin waa kasoo daahay. Waxaa idin soo gaaraya maalin kale oo ah, wallaahi ma sheegi kara xilligu idin soo gaari doone, laakiin maalinka Jimcada haduu koley soo dhawaada idin leeyahay. Marka meeshaan saa ujeedeen dhar dhaqoo waa lagu jiraa, ma fahanteen? Yaa khasaalada meeshaan kusoo shita maanta howl fara badan ay taalo wallaahi. Soo dhawaada. Marka almuhiim asxaabteyda, please hadaa igu cusubtahay subscribe ii saar. Haddii aad horey noola joogtayna like, share, comment qurux badan. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saa u gaarno 3000 oo subscribe, wax yara ka dhiman. Marka please noogu tuura. Saa ujeediin hadda dharka xaajigayga ayaa aan kusoo shubtay. Aan ka bilaabo. Marka dharkaan aan dhaqayaa, wasaqsaas ee ma walahanbo, mana tiro badno, wax yar waaye, laakiin dharkeena kala cuudu ah zaaid u tiro badan yihiin. Marka ana asxaabi horta waxaa laga yaabaa markaa codnay saaraya waaba caajisaa, ma fahanteen? Igu qaata dee, markaas waa dabeecadeyda, iskama bedeli karee. Saa ujeediin dharkii yaa meeshaan ku shubayaa. Dharkii aa lasoo qalajin rabaa, waa lasoo dhaqsaa, wada arkaysaan. Qalajiska u dhiibaya, maasha Allah, ilaahay xoogi iyo anoo barkay caafimaadka. Marka saxaabeyso waa kaasaa, hadeertan waa soo qalajiyey, xerigiyaa soo taxay, maasha Allah. Xerigooda aan u dhiibo, ma fahanteen? Yaa marka waa kaas, soo dhawaada. Qadinayaa inaa kariyaa rabaa. Waqtigaa ku dhehe maanta uu xisaabsan yahay, qoraxdaa wax ka duubi waayebo, waqtiga waa xisaaban yahay. Marka jikadaas soo galay, hilibaa yacni dooro bakaaro ka doontay, ma idin soo duuduubine, waa ka tagay telefoonka, ma soo duubin. Yacni dooradeena dalka maarkin oo aa u xiisna too much ugu xiisna, ma fahanteen? Marka maanta waxaa dhahnay dooradeena dalka aan cuneynaa, wadani ya wadaniga dhabtaa noqona maanta, ma fahanteen? Marka dooradii meesha, maasha Allah, meesha leewo meesha qoftaa ka gadane, ninka hor loo ka qaadaa ku dhahno, maasha Allah, ma ku dhibtoonis kaale iyo qal hebelow, qashinkeeda, wasaqdeeda, waxay dhan waa lagaa soo reeba, ma fahanteen? Hilibkaaga nadiif ah lagu soo siinaa, maasha Allah wallahi. Marka waa kaasaa, waa dhaqaa, waa nadiifinaa, markaasaa dibka saaraya iyadana iyo ma kareyso mida kale macmal ma ahan, mideena karitaan badan ay u baahan tahay. Marka waa dibkaa saarayaa, waqti iga qaadane. Soo marka waa kaasaa qadadeenii meeshaan ay ka bilaabatay, bilowgeeda waa kanaa. Waa kaasaa, biyaa soo dhaqadana, biyo kale kusoo shubo, ma fahanteen? Karaacsiinoyaa. Waa kaas, digsigaas ku shubanaa, dibkaa ku ilooba. Waa kaas. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ma fahanteen? Waa la bedel een aan ila gashtay maanta, majeediino waa la isku qaaday. Marka haddaa oo yacni intaan ila soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Fiidiyogana ku iloow makuu joogo, hore usii daawaya, waa dhamaysatahay isdhihin. Marka waa kaasaa, biyaha kasoo buuxinaa ku dhahay. Waxaan rabaa maraqeeda inaa bariis ku karsado, yaa ayadana sas u shiishto, kor ka saarano, caafimaad aan ku cunno insha Allah. Inta oo haysatan Ilaahay ha u saacideeyo, intaa haysan Ilaahay ha siiyo arsaaqad xalaal ah. Waa kaasaa, dibkii aa kusoo jug kusoo siisa. Ujeediin asxaabay inay wax iga qaldan yihiin, waa dareemaysiin sax. Leerkii ma arkino, leerkii aa lama heli kara iga noqday. Asxaabay, iisoo duceeya. Leerkaa wax ku duuba aa lama heli kara iga noqday walaahi. Telefoonka leewaad waxaan iftiinka wuu yaryahay. Marka aniga waa dareemaya, igu qaata abaayaasheeda, aboowayaasheeda, inta meesha ku jirto dhan, walaalaheyga lee waay ma aho, iyo waalid wax ii eh iyo wax walaal ii eh iyo wax waalid ah lee waay. Soomaali dhan waa isla dhalata leh.
Marka waakaas doorada sidaan qurux badan ay kusoo baxday. Yaa maasha Allah, caafimaad. Maanta bariis bariis iyo wax shidshidmownay gelinin banoo karinaay iyo waa ka buuxa channelkayga, ma fahanteen? Kariskana dee barasho maba u baahnidiino, just waxaa idin la wadaagayaa only routine-ka ma hohe iyo waxaa qabanaya waa dhiirigelin, idinkana waa dhiirigelinaysaan, anna waa idin dhiirigelinayaa oo intaas waay. Marka waa kaasaa sidaan quruxda badan leh oo inoogu soo baxday qadadeena maanta. Xabadii mooska dheerka eed gantaalka la ekeedna waa taasaa, biyaha cabitaanka. Marka maasha Allah, asxaabey, yaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Meeshaana galaaskan aa biyaha ku shubaa, ma fahanteen? Galaaskan aa biyaha ku shubayaa. Marka waa kaas hadee, soo dhawaada asxaabey. Bal share-na ii dhaho, like-tan hanaga iloobin asxaabteyda qaaliga eh. Fiidiyoyada like-ta waa ka yaryaraysiin, nagu qaata like, dhac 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 noo siiya. Waxay haddaa share garey karin oo like saartid, xataa adoo share garaysay lamid tahay, ma fahmino dadkuu gaaraa fiidiyowga. Marka asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waatana qadadeena after qada markii dharkii oo la warwaray alaalaabuu rabaa xeriga kuu saarsaaran, ma fahmino. Marka dhiirgelin ha idin noqdaan gabdhaha ani camal ah, yaa uusta hortaala shaqeysta idin dhahay walaalaheyga. Waa shaqeysan kartiin, isdhibi. Waataas Hanuush, waataas caloosheeda hortaala, hoosheedna way haysataa, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo xoogay. Yaa maxaa waaye wajiga walaalay, maxaa xanaaqsan tahay Hanuushe? Ah qosolkii walaalay, codka markii noo saaraysa waa qososhaaye. Anaa idin matalooyo, ma fahanteen asxaabta? Anaa idin matalooyo. Waa la kacay, intee aadi hay soo fadhiisay, Ilaahay kuu fududeeya. Yaa waa kuu jeednaa inay kaa taal, Ilaah kuu fududeeya walaashay cadeede. Bal maxaa waa xanaaqan iyo waxaan walaalay? Walaalay, caadi iska dhig, asxaabtaada hor fadhisa, caadi iska dhig walaalay, noo sheekee, happy iska dhig. Yaa marka walaahi howsha la iga badato, ma fahanteen? Jiifka xataa waa loo gambiyey maanta, no ma seexanin. Yaa walaahi bilaa ma seexanin ku dhahay. Marka stresska iyo howsha stress igu rida malaha, wejigay dhan waa gedisan, wejigii dhamaa wuu gedisan yahay. Marka soo dhawaada. Marka asxaabay, waa kaasa. Marka la isxanaajiyo wax la qabsan karaa, ma fahmino. Dad waxaa jira marka dhahaan isxiraan lee waxa dhan dhag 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 ka dhiganaya, intay qoslayaanbo wax qabsana in marba meel fadhiisanayaan. Dadkaas amaan ka mid ahay aan ma dhihi karo saas ilaa waa kanaa wejigii. Marka walaahi asxaabay, soo dhawaada idin. Intaasna waa kaftan, anaa isku qaxooyo, anaa iska jafooyo, ma fahantay? Anaa idin matelay oo is jafay. Marka waa kaasaade, dharkaana meeshaan kusoo laalaabanayaa. Ilaahay hanoo barakeeyo xoogeena. Marka walaahi khajaf iyo quj haddii maqlowsiin iyo codad oo meel dheer ah, sorry idin leeyahay, karaali noqda. Xaaladda saan waa loo dhaami, waa ma fahmino. Habeenkin ani maba wax ma coday kara, been maa sheegaa abaayaasheeda, waaba ka dhacaaba habeenkii. Ani been ma sheegi karo, waa ka dhacaa habeenkii, ma fahmino. Meesha ceesho ku dugto oo ku casheeya, walaa waa seexda asxaabteeda. Marka habeen wax ma coday kara, caawa coday. Marka la kala seexseexdo coday saas ku dhahaayo, anaab jiifka ugu horeeyo. Marka walaahi waa iga raali noqonaysiin lee, maalinteeda iska soo codeysanaa, wixii wax inaan iga soo jarjaraa, ma fahmino. Intii kalena igu qaata idin leeyahay. Marka waa kaasaa fiidiyogeeni sidaan ku socdaa. Please, halkan haddaa ila soo gaartay, Hanuush Uusey waa kula soo gaaray isoo qor. Haniye baay, waa kula soo gaaray soo qor. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Haddaa subscribe ii saaran ay tahay markii kuugu horeysa channelkayga, subscribe ii saar. Haddaa hore noola joogtayna, dee familka kamid tahee, yaa madax korkiisa ii wada saarantihiin dhammaantiin, inta nagu cusub iyo inta noola joogtay iyo intii yaa kulli waxaa idin leeyahay madaxa ii saarantihiin, maasha Allah. Marka waa kaas, saas u jiidaan ku dhahay. Yaa gabsaaradii, diracyadii aa meeshaan kusoo laalaabtay, ma fahmino. Yaa dharkan dhan inaa intaa laalaaba manii tusi kari walaalayaalo, waqtiyaa dhamaanaya mooye.
Marka wixii idinka tus kar leh tusaa in lalaabo in la barto muhiima, laakiin ilaa intaasba aniga le waxayga leh yaa jadwalkayga, routinkayga lee socdo wadaagistiisa, ma fahmino? Dhar laalaabo barasho ma u baahno yaa baayaasheeda qaaliga ah. Inkastoo oo bini aadan liska oo qof uun meel laga maro uusan aqoonin, haddana ilama ahan gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya joogta, ku barbaartay, inay walaahi dhar sida loo laalaabo aysan aqoonin ilama ahan, suurtagal lama noqon karto. Yaa annaga hadaa dumar leenahay, Soomaali aan nahay, hoosh walaahi ceyriinkaa ku baranaa, ma fahmino? Yaa hadda cawrad tahay ma ugu jirto. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waa iska soo shower iska soo qaatay, kastoo yar iska nafisay. Galabta camalaa soo galay qolka jika jeceliya, qolka soo galay. Markaas waa jajafaa, waa habeena, ma fahmino? Marka waa kaasaa asxaabee, soo dhawaada idin leeyahay. Walaashiina usoo duceeya Ilaahay yaa noo soo wada duceeya, aniga inta ila midka ah noo naxariista, noo soo duceeya. Waa kaasaa marka walaalahey qaaliga ah, inuu Ilaahay si fudud, dhib yari, yaa xanuun marin, inuu Ilaahay oo afar indhood isjecelna siiyo. Ani keligay ma ahan, inta ani ila midka ah dad badanaa jiro luuqa laga soo baxo. Yaa ani inta ila midka ah oo yaa YouTube-ka iskula jirnabo waa la wada wadaa. Ilaahay hanoo wada fududeeyaa leeyahay, wax kale ma dhihi kari. Marka waa kaasaa asxaabteyda, barkimihiina waa kuwaasaa aan ku dhahay. Miiskan soo culus yahay, alla ilaahayo, walaa waa riixooyaa ma ogiye saa tabarteeda tahay iyo saa dareemooda ogaa leedeena. Anuusha xag fadhiisaa idhihi leedeen, yaa idinkaasoo kale ordi leedeen, ma fahmi. Kana intaa kusoo baxay kaali adhaa baa samar cadee tirtire walaasheedii waa ku duuba ma tirtiri kariye. Yaa maanta dhan waxaa lii dhahay intay ka baxda saa waay. Marka waa ka booda leed, ma fahmino? Yaa inkastoo uu dadaalayo, laakiin kastoo yaa marmar in lagu caawiyo waa iskaga baahan tahay. Xaamilo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gargaara, naxariis u muujiyo, ma fahmino? Walaahi qof walba u naxariisana, qofkii ku arka Allah baayo oo ku dhaha horta maasha Allah ku dhahe. War qof gaal iyo muslim ku dhahay, qofka dee xaamilta way u damqadaan dar alla walaahi. Marka Ilaah yacni naxariistiisa ay kamid tahay inuu qof walba kuu damqado oo ku arko. Marka waa kaasaye, balse maradii u dhiibaa tirtir dhahay, anna telefoonkia ka daba wataa, ma fahmino. Marka waa kaasahay asxaabe, marka soo dhawaada idin leeyahay. Yaa fiidiyowgana kor noogu qaada meel fog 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 fog, yaa fog mudara noo geeya. Marka hadda halkan nala soo gaarsan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa subscribe noo saarina, noo saar. Aad iyo aad thanks a lot badan, waa mahadsantihiin gabdhihii quruxda badan. Ramadaan is coming soon. Ramadaan waa imaaday. Ilaahay khayrkiisa hana soo aadiyo. Ilaahay bashbashtiisa iyo baraarihiisa iyo barwaaqadiisa Ilaahay hana soo aadiyo. Waa bil iska wada barakaysan, waa bil iska barwaaqaysan. Caafimaad iyo cimri Ilaahay hanuu gaarsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaano kaloo badanba, aamiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay yaa wadada toosan, siraadal mustaqiimka inay maraan oo marnaba Ilaahay hanoo kaso, haddaaba noolnahayba oo gaarno waaye. Marka waxaa idin leeyahay fiidiyogan fiidiyoga xigay intaa ku kulmeyno, asxaabteyda quruxda badan, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Walaashiin Hanuush.